Xamse Faarax Xuseen Weeraraa la yidhahdaa. Ninkaas saraakiisha la shaqayn jirtay baan ahay ee inta badan la soo shaqaynaysay ilaa iyo maalintii isbeddelka Dhulbahanta muuqday. Horta marka hore Dhulbahanta waxaad ogaataan, ragga Somaliland ku jira Dhulbahante labuu ahaa, labo: nin Somaliland aaminay iyo nin tala Dhulbahanta ku sugayey. Mahad waxaanu ka dhaadhicin kari waaya anigoo in adeerkiisii afraada, waxaan ka dhaadhicin kari waaya: tolkaa raac, ismadaada raac, gabdhahaaga la dareen noqo, dhaqankaaga la dareen noqo, gobolkaaga aamin. Ilaahay baa ku abuurtay, qof islaama baa tahay, waa laguu hanweeyahay. In badan baan Mahadow ku idhi. Maantana waxaan aad iyo aad uga xumahay in habqankaagii Xudun galay, Buuhoodle galay, Yagoori galay, Huunow galay, aad maxbuus tahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilahay Dhulbahanta kaa qabtay. Anugu farxad kale ma rabo, aad baan idiin salaamayaa.